Maayarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa cusub ee deegaanku maxay ku soo kordhiyeen magaala madaxda Somaliland ee Hargeysa? Waa arrintaynu ku eegayno barnaamijkeenna kan. Magaalada Hargeysa waa magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, sida ku cad dastuurka qaranka Somaliland. Sidoo kale waa magaalada ugu weyn guud ahaan dalka Somaliland, iyadoo sidaasi si la mid ah sannadihii afartameeyadii ay boqortooyadii Ingiriiska ee dalkan xukumi jirtay ay magaalada Hargeysa ka dhigatay magaala madaxdii dhulkii British Somaliland Protectorate lo odhan jiray, oo iminkana ah Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo xilligii la aasaasay aan warar sugan laga haynin, haddana waxaa loo badan yahay in magaalada Hargeysa ay jirtay iminka muddo qarniyo badh ku dhow. Waxaana taasi ka maraga muuqaalka sawirkan inoo muuqda oo tilmaamaya sariibad ay haweenku ku ganacsan jireen sannadihii 1880-aadkii. Waa muddo haatan laga joogo ilaa 130 sannadood. Dhinaca cimilada, Hargeysa waxay ku taallaa dhul buuralaya, waxaana joog ahaan heerka badda ka sarraysa qiyaas gaadhaysa 1334 mitir oo u dhiganta 4377 fuudh. Jawi ahaan ma laha kulayl badan oo joogto ah, mana laha qabow raaga oo ku dhiba. Tusaale ahaan, bilaha Abril ilaa Juun oo ah xilliga ugu kulul ayaa maalinta ay ugu kul badan tahay waxaa heerkulka Hargeysa u gaadhaa 35 digri oo sentigreyda, halka bilaha Disembar iyo Januari oo ah kuwa ugu qabow uu habeenkii heerkulkeedu gaadho 10 digri oo sentigreyda. Xaddiga roobka ee ay hesho Hargeysa ayaa lagu qiyaasaa 440 milimitir, iyada oo celcelis ahaan sannadkii roobku uu ku da'o 44 maalmood oo ka mid ah labada xilli roobaad. Inkasta oo tirakoob rasmi ah aan weli lahaynin, haddana waxaa lagu qiyaasaa dadka ku soo hoyda Hargeysa in ay gaadhayaan ilaa 1,200,000 oo qof. Dhinaca maamulka ayay magaalada Hargeysa waxay soo martay marxalado kala duwan. Muddadii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1969-kii waxaa maamulayay maayaro iyo kawnsillo ku yimaada doorashadii axsaabta badan. Hase ahaatee, 1969-kii markii xukunkii milatari uu dalka inqilaabka ku qabsaday ayaa waxaa la tirtiray hannaankii xisbiyada badan, waxaana jiray maayaro lasoo magacaabo oo aan lahayn golayaal degaan. Haddaba markii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax bannaanideeda la soo noqotay ayaa muddo kadib waxaa loo codeeyey dastuurka qaranka Somaliland, kaasi oo jidaynaya soo celintii hannaankii axsaabta badan. Haddaba iyadoo arrintaasi laga duulayo ayaa sannadkii 2002-dii doorashooyinkii ugu horreeyey golaha deegaanka ayaa guud ahaan dalka Somaliland laga hirgeliyey. Doorashadaasi ayaa waxay ahayd mid aan toos loo soo dooranayn xubinta deegaanka, balse xisbiyadu ay habka liiska ku tartamayeen. Hase ahaatee, doorashadii labaad ee Somaliland ee dhinaca deegaanada ayaa sannadkii 2012-kii toos looga hirgeliyey Somaliland. Sida magaalooyinka kale ayaa Hargeysana waxay dooratay xubnaheedii golaha deegaanka, kuwaasi oo dhammaa 25 xubnood. Waxay markii ugu horraysay markaa ay maayar u doorteen, Allaha u naxariista ee Injineer Yuusuf Warsame Siciid, oo ahaa waayeelkii ugu da'weynaa golaha wakhtigaasi, islamarkaasina la bidayey inuu ugu aqoon badnaa, halka maayar ku-xigeenkana looga doortay Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo ka mid ahaa dhallinyarada ku soo baxday doorashadii golaha deegaanka ee Hargeysa, ilaa iminkana ah maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Waxaanu galnay kolfadhigii ugu horeeyey ee golaha deegaanka Hargeysa, laakiinse waxa weeyaan Waxaa naloo diray magaalo caasimada oo bilic leh oo u eeg adduunyada, caasimada adduunyada ayaanu anagu dantaani ay tahay hawshaanu doonaynaa.
Allaha u naxariistee Yuusuf Warsame Siciid muddo yar kadib ayaa uu geeriyooday. Waxaa markaasi noqday maayarkii labaad ee loo doortay caasimadda Hargeysa muddaxileedkan golaha deegaanka ee cusub Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, iyada oo golaha deegaanku ay xilka maayarnimada uga dhex doorteen 14-kii Abril 2013-kii.
Waxaa u sharaxnaaday duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Soltelko. Horta yaa la tartamaya Cabdiraxmaan? Yaa u codeeyey inuu noqdo duqa caasimadda? Yaa ka aamusay? Yaa diiday? Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waxa maanta halkan lagu doortay oo 14-kii bishii afraad ee 2013-ka duqii caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo saacaddaa laga bilaabo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdiraxmaan Soltelko.
Haddaba tan iyo muddadaasi Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiidi oo hogaaminaya golihiisa deegaanka ayaa waxa uu ku soo kordhiyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa horumar weyn oo la taaban karo, si weyna looga dareemay muuqaalka magaalada Hargeysa. Jidadku waxa ay qayb libaaxleh ka qaataan isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena waxay astaan u yihiin bilicda iyo horumarka ay magaalo leedahay. Haddaba inkasta oo golihii hore ee deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee 2 sano ka hor xilka wareejiyey ay dadaal badan ka sameeyeen dhinaca waddooyinka, haddana weli wadda xumaanta iyo burburka jidadka ka muuqday aad bay u badnaayeen markii golahan cusub ee deegaanku ay la wareegeen baaxadda iyo korarhka magaalada awgeed. Haddaba maayarka cusub ahna guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo golihiisan deegaanka ee cusubi maxay ka qabteen baahidii dhinaca jidadka ee taagneed markay la wareegeen? Imise jid ayayse ku soo kordhiyeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa?
Wadooyinka dhowr nooc baa loo sameeyaa. Waddada dhexe Hargeysa had iyo jeer waxaad arki jirtay iyada oo muxuu ahaa marba dib loo sameynayo oo ay aada u googo-an yihiin, sida loo maraa ay adag tahay. Waddadaasi waxaanu ka soo qaadnay koonaha bari magaalada Halaya, markaad muxuu ahaa joogto Kaah ilaa meel u jirtaa 5 kilomitr bari ka xigta. Waddadaasoo waddo dheera waxaanu ka dhignay waddo muxuu ahaa aan muddo sanado badanna aan isbedeli doonin, waddo fiicana, waddooyinka standardka caalamigaa loo sameeyo. Waddadaasoo muxuu ahaa ilaa 17 kilomitr waanu sameynay. Waxaanu sameynay, waxaa jira mashruuc dadweynaha iyo ay iska kaashadaan iyo dowladda hoose, taana waxaanu ku sameynay waddooyin badan. Tusaale ahaan markaan kasoo qaado xaafadda Maxamuud Haybe, kilomitr iyo badh kaga bilaabmaa bridgeka Ina Mooge, Maxamed Mooge, khaasatan xaafadda Maxamed Mooge, waddada Adamis oo 800 oo mitra, waddada Sayladda oo hadda gacanta lagu hayo, Axmed Dhagax markaad u timaado xaafadda Axmed Dhagax, waxaanu ka sameynay saddex waddo oo min kilomitr iyo laba min kilomitr iyo mid kilomitr iyo badh ah, oo masallaha ka bilaabma Maxamuud Haybe afkeeda una socdaa xagga galbeed. Waxaanu sameynay 2 kilomitr oo waddada Sinai aanu ku kordhinay, waddadaasoo isku xidhaysa waddada Belegubadle iyo Hargeysa isku xidhaysa ah. Waxaanu ka sameynay degmada 31-ka May waddada Jaamacadda oo aanu sameynay iyadana 1 kilomitr. Degmada Ibraahim Koodbuur waxaanu ka sameynay waddada Maansoor ka baxday ilaa Sheedaha 1 kilomitr, waddada Guuleed ilaa Sunshine dhinaca galbeedna u leexata oo tagta waddada Jigjigeeye ku dhacda waa kilomitr iyo badh. Waddada labada degmo udhaxaysa Koodbuur iyo Juun Oo half kilomitir ah. Markaan Juun u galo, waddada ka bilaabantay istaanka Jabuuti ilaa beerta Ilmo Shuraac oo 2 kilomitira, balladhkeeduna uu yahay 10 mitir. Markaan u soconno xagga Gacan Libaax, waxaanu ka sameynay iyadana waddada 2 kilomitir iyo bar ah oo xabaalaha u socota, Sheekhmada ka tagta, xabaalahana gasha, Daamina u leexata. Waddadaasi iyo waddada 150-ka oo 2 kilomitira dowladda hoose ayaa gebi ahaanba bixisay. Iyaguna waxaa jira waddooyinka mashaariicda JLPG ga ku jira oo ah waddada iminka saddexda degmo u kala talowda, Koodbuur, Juun iyo Gacan Libaax. Waddadaasi waxaanu ka sameynay mashruuca JLPG da. Waddooyin kalena hadda way socdaan oo gacanta lagu hayaa.
Waddooyinka aadka u muhiimka ah ee ay qabatay dowladda hoose ee Hargeysa iyo golaheeda deegaanku waxaa ka mid ah, sida aynu soo aragnay, jidka iskugudubka ah ee isaga tallaaba saddexda degmo ee Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo Gacan Libaax, oo si weyn u sahlay isku socodka magaalada gudaheeda. Habka casriga ah ee waddada bartamaha Hargeysa loo dhisay ayaa ah mid wax weyn ka taraya cimriga waddada, iyada oo waddadaasi ah nooca roogga loo yaqaanaa ay meelihii ugu horreeyey ee la dhigay ka soo wareegtay muddo 2 sano ka badan, haddana weli ma ay dhaqaaqin. Haddaba markii la arkay faa'iidada waddooyinka noocani ay leeyihiin ayaa maayirka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa degaanku waxay go'aansadeen sii fidinta waddooyinka noocan oo kale ah, waxaana ay dhowaan dowladda hoose Hargeysa ay bilowday wejigii labaad ee waddada wadnaha, gaar ahaana dhinaca xigta galbeedka caasimadda, iyadoo tallaabada tan ku xigtana ay sheegeen in laamida roogga ah la saari doono waddada weyn ee ka timaada garoonka dayaaradaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay soo wadi doonaan ilaa saldhigga dhexe.
Maanta halkan waxaanu ka bilownay waddada wadnaha intii ka qabyada ahayd sanadkii hore intii aanu samaynay, oo ka bilaabmaysa gooladda Jigjigaye ilaa buurta kala jeexan, halkaasoo qiyaastii 4 kilomitir ah. Waddadaasi oo imika aragtan ay shaqadii ka socoto muddo ku dhammaan doonto toddobaadana, waxaa ku xigi doontaa waddadii airboodka oo iyaduna bilaabi doontaa saldhigga dhexe ilaa airboodka. Waxaan leeyahay dadweynaha halkan degan, waddada hareeraheeda min halkaa gooladda ilaa halkaasi waa inay dhaqsi uga guuraan.
Waxyaabaha kale ee golaha deegaanka ee Hargeysa uu ku guulaystay waxaa ka mid ah boondooyin iyo biriijiyo nooca loo yaqaano Irish Crosska, kuwaasi oo qaarna la dhammaystiray, qaarna ay weli socdaan. Waxaana biriijyada nooca loo yaqaano Irish Cross ee dhammaaday ka mid ah biriijka Boqol Jire. Sidoo kale boondooyinka la dhammaystiray waxaa ka mid ah boondada Maxamed Mooge, boondada xaafadda Macalin Haaruun iyo boondada degmada Axmed Dhagax. Kuwa weli howlahoodu socdaan waxaa ka mid ah biriijka Jajabka, sidoo kale boondooyinka magaalo Ugaaso, Carro Baydhay iyo Kalowleh oo iyana hawshooda lagu jiro. Jidadka tirada badan ee golaha deegaanku ay sameeyeen ayaa waxa ay noqdeen kuwo shacbigu ay si weyn ugu diirsadaan. Sidoo kale waxay arrintani ay soo jeedatay waa dhinaca dhismaha jidadka marka laga hadlaye indhaha dowladda dhexe ee Somaliland, iyadoo qaar ka mid ah waddooyinka tirada badan ee dowladda hoose ay ka samaysay magaalada Hargeysa ay xadhigga uga jareen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyada oo waddooyinka u dambeeyey ee dowladda hoose Hargeysa ay samaysay ee uu xadhigga ka jiray madaxweyne ku-xigeenku ay ka mid yihiin saddex waddo oo muhiim ah oo ku kala yaala degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax, iyadoo waddooyinkani ay ka mid yihiin noocyada ay iska kaashadaan dadweynaha iyo dowladda hoose.
Madaxweyne ku-xigeen, waddadan waxay isku xidhaa oo ay taraafiga ka qaadaysaa muxuu ahaa waddada koowaad ee Jigjiga-yar, oo marka waddadan la maro waxay u dhexaysaa labada waddo Guuleed hortiisa ilaa waddadii Xeraawo. Ta labaadina waxay muhiimad u leedahay Hotel Mansoor marka laga baxo in jidka 150-kana laga leexan karo oo dusha laga mari karo magaalada, ciddii doontaana toos uga bixi karto.
Waad la socotaanoo maanta Hargeysa daan walba oo la marayaba siday ahaan jirtay iyo maantana inuu gaadhigii dhibta ku qabay dhagaxa iyo dhibaatada maaragtay waddaxumada maanta surun kastaba uu ka laabayo. Waxaan ku dhiirigelinaa ama ku boorinay haddaan madaxdii qaranka nahay in dowladaha hoose ay wixii ay dad ka qaadaan ku celiyaan, dadweynahan la kaashadaan. Taasi maanta noo keentay maanta in tartan magaalooyinka dhexdeeda lagu tartamo, horumarka lagu tartamo.
Waddadani ayaa iyana noqonaysaa waddada saddexaad ee isla maalintaasi uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu xadhigga ka jaray, taasi oo ku taalla degmada Axmed Dhagax.
Maanta waxaa noo farxada meeyarku dhagaxuu noo dhigay, 1 kilomitir buu noo dhigay. Wanaka halkii kilomitir samaynay annakii dowladda hoose iska kaashanay, dadweynaha reer Axmed Dhagax iyo dowladda hoose si fiican noo caawisay. Dhagaxii kalena kuwa naloo dhigayaa.
Waddooyinka kale ee iyana dhowaan xadhigga laga jaray ee mas-uuliyiinta sarsare ee Somaliland ay xadhigga ka jareen waxaa ka mid ah laba jid oo iyana laga hirgeliyey degmada 26-ka Juun, kuwaasi oo marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde ay xadhigga ka jirtay.
Mashaariicda kolley dowladda hoose ay caasimadda ka qabatay 1 iyo 2 iyo 3 iyo 10 toona maaha. Waddooyinkaannu dhisnayna run ahaantii intii 10-ka sannood golihii hore ay dhisayeen sannad baannu ku qabannay. Marka waxa weeyaan waa mashruucii oo kolley fari kama qodna mashaariicda aynu wadno. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa odayaasha xaafadaha, oo xaafaddan oo keliya maaha, xaafado fara badan oo waddooyinka dadweynaha ka qayb qaateen baa jira. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa maayarka caasimadda.
Hadda waxaynu furnay waddo 2 kilomitir ah, waddadanna waa 500 oo mitir. Waxay ka bilaabaysaa jidka 150-ka, waqooyi bayna uga kacaysaa, waana waddada labada degmo u dhaxaysa. Waxay ka mid tahay siyaasadda qaranka ee madaxweynuhu hogaaminayo ee in waddooyinka la sameeyo. Aad baad mahadsantihiin, kusoo dhowow Marwo.
Gacmo wadajir bay wax ku gooyeen baa la yidhi. Waddooyin baynu dhisannoynu magaaladii ku qarqinay run haddii la doonaayo. Marka wax la wada qabsado, gacmaha la isqabsado, buuraa la jafi karaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadweynaha xaafadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadweyne sharaf la weeye. Guddiduna hawl fiican bay wadaa. Ilaahay ha idinka jazaaysiiyo.
Geesta kale, kharashka ku baxa samaynta jidadku ma aha mid sahlan. Sidaasi awgeed, si ay Hargeysa u hesho jidad heer caalami ah sida kan bartamaha caasimadda Hargeysa maro oo kale, islamarkaasina loo yareeyo kharashka tirada badan ee dowladda hoose kaga baxa waddooyinka, ayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxay dhowaan ansixiyeen mashruuc ballaadhan oo lagu soo iibinayo dhammaan qalabkii dhismaha waddooyinka, gaar ahaana jidadka casriga ah ee cagafta lagu dhigo, kaasi oo wax weyn ku soo kordhin doona magaala madaxda Somaliland marka qalabkaasi oo dhammaystirani uu dhowaan soo gaadho magaalada Hargeysa.
Waxaa noogu jira sanadkan miisaaniyadda qalab dhan oo kambleeda oo waa intii waddo samaynaysa, oo karagsharkii leh, cagafyadii leh, gareedharadii leh, buldowsaradii leh, baabuurtii leh, mijiinadii leh, laydhkii leh, booyadihii leh, wax walba leh, oo nagu talagala Hargeysa markay waddo ka dheragto in waddanka intiisa kale dee deetana aan wax kaga qabanno weliba.
Waxaa kale oo jira qorshe ku wajahan kordhinta jidadka caasimadda oo la filayo mustaqbalka dhow in laga hirgeliyo magaalada Hargeysa.
Runtii waddooyinka laba shayba way qorshaysan yihiin. Waddada airportka ka baxda, ka soo baxda oo muraayada, oo inaan waddo asfala ka dhigno, kow way qorshaysan tahay. Waddada labaad ee caasimadda oo ka timaada aqalkii hidiya dhaqanka ilaa Guuleed Hotel, waddadaasoo iyadana aan asfal ka dhigno afar haada, labaduba waa mid afar haada, way qorshaysan yihiin. Waddada Maansoor ilaa Togdheer ka dhaadhacdaa oo iyaduna laba haada, saddexdaa wadaba inaanu asfal ka dhignaa qorshaysan.
Waxaa qorshaysan waddo iyo dariif ka tallaabaya xaafadda Axmed Dhagax, iskuna xidhaya inuu saddexdan degmo kale sida isugu xidhay waddadan jiiftaa, inuu waddo kaloo jiifta halkaa mintaliska bilayska ilaa saylada xoolaha fayska koowaad inaanu isku xidhno way qorshaysan tahay. Iyadoo aanu waddooyinka kale xaafadahana hadday noqoto mid waa wadooyinkan kuwan ka hadlay laamiga samaysan. Waxaa jira wadooyin badan oonu banaynay oo jidcadayaalaha. Waxaa ka mid a waddada 150-ka oo 2da kilomitir aanu samayno mooye, waddada halkay kaga dhacdo laamida Berbera ilaa halkay kaga dhacdo muxuu ahaayey laamida Gabiley aanu isgaarsiinay. Iminkana waxaa noo diyaara wadooyin ay communitiga iyo ka wada qeyb qaadanayaan dowladda hoose.
Horumarka weyn ee Maayar Soltelko iyo golihiisa deegaanku ay soo kordhiyeen waxaa ka mid ah gaadiidka debdemiska oo baahin weyn loo qabay, maadaama aanay magaaladu hore u lahayn wax debdemisa oo la sheegi karo. Waxaana hawshan debdemiska iska kaashaday dowladda hoose iyo weliba dowladda dhexe ee Somaliland oo guntiga dhiisha isaga dhigay sidii magaalada Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambaysa sii ballaaranaysa, tirada dadku ay sii badanayaan, cidhiidhiguna uu sii badanayo, oo marka dab meel uu ka kaco khasaare badani gaari jiray, arrintaasi looga bogsan lahaa. Sidaa daraaddeed golaha cusub ee deegaanka oo kaashanaya guddiga bilicda caasimadda Hargeysa, oo ah guddi ay ku jiraan mas'uuliyiin sare oo ilaa heer qaran ah, ganacsato, siyaasiyiin, salaadiin iyo aqoon-yahanno kale, ayaa waxay ka fikireen sidii xal loogu heli lahaa mushkiladda debdemis yaraantu ay ku hayso magaalada Hargeysa. Waxaana la isugu yimi kulannadii ugu horreeyey. Haddaba sidee ayay u dhaqaaqday hawsha debdemisku, halkeese laga bilaabay?
Marka nabadgelyo badan da waa lagu tala seegaa inaynu sidaasuun isku ku eegno arrintu maaha. Waxaa la gartay markaa in la bilaabo mashruuc debdemis ah oo ay magaaladu yeelato, oo meel santara oo maxaan ku dhahay lagu soo hagaaga leh, oo gaadiid badan oo ku filan magaalada loo iibiyo, oo shaqaalihii maxaan ku dhahay ama ciidankii tababarnaa ee shaqadaa qabanayay loo sameeyo sida adduunka, oo la mid noqoto dee caasimadaha adduunka sida maxaan ku dhahay loogala dhaqmo oo kale aynu inaguna u dhaqanno. Marka mashruuca bilowgiisa waan maanta isugu nimi.
Runtii golaha deegaanka markii aanu wada hadalay kalfadhiyadii ugu horreysay, waxaanu isla qaadanay in magaalada Hargeysi ay dabku dul fadhido, loona baahan yahay mashruuc debdemis in la sameeyo. Mashruuca debdemis oo noqon doono dhowr fays. Waxaanu hirgelinay fayskii koowaad, anigoo mahad uga celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo lacag qaadhaan oo fiican caasimadda ugu tabarucay, iyo wasiiradii ka shaqeeyey, wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudahaba. Annagu dowlad hoose ahaan dhaqaalaan u diyaarinay. Labadii dhaqaalaa la isku daray, waxaa lasoo iibiyey gaadiid ilaa 8 xaba ah. Waxaa lasoo iibiyey fuunta oo inaan hore u isticmaali jirin, iminka kaalin hadday gubato, meel dawooyin yaalaan hadday gubtaan. Waxaanu qaadanay shaqaale aada u tiro badan, shaqaalahaas oonu ku qaadanay mushahar aan ahaynka dowladda hoose, waayo qofkani wuxuu ka shaqaynayaa dab, waxaanu u baahan yahay inuu mushahar fiican qaato. Waxaan u qaybinay 3 shifti, qoloba 8 saacadood bay shaqaysaa. 24-ka saacadood iminka haddaad soo garaacdo, waxa weeyaan waxaad helaysaa cid dabka ka gurmato oo dhaqso ah.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu soo saaray wareegto lagu aasaasayo ciidanka debdemiska, iyadoo maayarka caasimadda iyo mas'uuliyiin sarsare oo xukuumadda ka tirsanina ay dhagax dhigeen xaruntii debdemiska ee ciidankaas uu yeelan lahaa. Muddadii la hirgeliyey ciidankaasi debdemiska wax weyn ayay ku soo kordhiyeen dalka, siiba caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaana si weyn hoos ugu dhacay khasaarihii ka dhalan jiray dabka kolba meel ka kaca.
Waxaan leenahay anu ka codsanaynaa dadweynaha ku ganacsada labadaas suuqa Inay baneeyeen wadooyinkii loo soo mari lahaa gurmadka gaadiidka dabdabisku soo mari lahaa. Saa kale Ilaah waynu ku mahadinaynaa inaynu dabkaa baktinay, ku guulaysanay iyadoo khasaaradeenu dhicin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa aad aad iyo aad u mahadsan dabdamiska caasimadda. Arrintii halkaa ka dhacday ee suuqa Gobonimo ka dhacday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dab badan baa ka dhacay. Dabkii ku jiray oo afar dab Gobonimo ku jiraan oo afartii dab markiiba si hagarsamiya loo jaray.
Xarunta debdemiska ayaa iyo dhismaheedu iminka uu ku dhow yahay mid gebagabaa.
Anigoo soo arkay, maxaa dhahdaa, fire stationada qurbaha, maanta waxaan aad iyo aad ugu nidsamahay amba aan ku faani karno station aan maanta dhisannay. Dalal badan ayaynu aad uga fiicannahay. Marka waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay, insha Allah halkaas laga sii wadi doonaa.
Maayirku uu u guntaday inuu caasimadda u sameeyo dabdemis lagu naaloodo oo bakhtiiya, oo sidaad og tihiin sanadka ayna dhaafay waxaanu bilownay bishii shanaad ilaa bishii 12aad waxaa dab qabsaday 148 dab baa la bakhtiyey oo Hargeysa un ka dhacay. Intanaynu joognana waxa weeye labadaa bilood ee iminkayna dhaafay 50 bay sare u dhaaftay. Kolkaa walaalayaal, waxa weeye waynu guban jiray, waa la dhiman jiray, hantiya moodba way tegi jireen. Maanta waxaa muuqanaysa meel alla meeshii wax ka bilaamaanba in deg deg loo bakhtiinayo, oynu hubkeedii haysanno, oynu dadkeedii haysanno oo loo tababaray ragga aad arkaysaanee jabsan.
Magaalada Hargeysa oo marba marka ka dambaysa sii ballaadhanaysa iyo tirada dadka oo si aan qiyaas ahayn u sii kordhaya ayaa taasi waxay keentay qiimaha dhulka oo si weyn sare ugu kacay. Waxaa kale oo taasi barbar socday muranno xooggan oo joogto ah oo mar walba ka yimaada dhibaatooyinka dhinaca dhulka, taasi oo soconaysay tan iyo markii dalka dib loo soo galay iyo weliba ilaa wakhtiyadan aynu joognaba. Haddaba golaha cusub ee deegaanka ee caasimadda Hargeysa markii ay xilka qabteen, intee ayaa ay leekayd baaxadda mushkiladda dhulku?
Xaaladda markaa dhulka taagneyd, maalin walba dhulka waxaa ka dhici jirtay dhibaatooyin fara badan. Xaaladdii waqtigaa taagneyd maalin walba dee qof baa la odhanaya dhulka ku dhimanayo, waaligii beri waa tii laysku dili jiray, laysku haystay.
Sideedaba Somaliland marka la idhaahdo dhulku wuu hawl badan yahay, gaar ahaana Hargeysa way kasii rabshad badan tahay oo waa caasimadii oo valuega dhulka oo sarreeya daraaddeed baa wuxuu keenay dhibaatooyin iyo mushkilado fara badan. Runtii qolooyinkii naga horreeyeyna dadaal badan bay soo wadeen, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. Annaguna halkii aan markaanu nimi waxaanu ka sii qaadnay halkii aan ugu nimi. Waxaa jiray runtii caqabado badan oo yaallay baa jiray. Waxaa jiray dad badan oo abuurayay dhibaatada ayaa jiray iyaga laftigooda oo samaynayay.
Maadaama mas-uuliyiintaasu ay ka dhawaajiyeen in dhibaato badani jirtay, dariiq sidee ah ayay u mareen yarayntii dhibaatada dhulka?
Runtii anigu sida aan filayo, waxa aanu wax badan baanu ka bedelay dhulka, dacwadihiisii, dhibaatooyinkiisii, ishaysadkiisii fara badnaa. Inkastoo sidaan anagu isu macashsiin aanay ahayn, dadku ay dareemayaan oo dee bulshadaa sheegi doontaa. Wixii marka hore jiri jirayna way ogaayeen, maanta waxa jirayna way ogyihiin. Laakiin runtii anagu dadaal fara badan ayaanu ka samaynay dhulka oo dacwado fara badan oo dadku isku hayeenna sulux baanu ku dhamaynay. Qorshaha dhulka wax badan baanu ka bedelay. Shaqaalaha iyo agaasimayaasha dhulka iyo xafiiskoodiiba sidaa dee qaabkay ahaan jiray iyo qaabkay maanta yihiin faraqa udhexeeya qof kastaa u dareemaya. Beero waloo danta guud laga jaro way noo liistaysan yihiin, dantii guud aanu ka jarra. Wax dee bulshadaanu dejinoo degan oo aanu u raray, waxna bulshadaanu siinoo dhul ahaan baanu bixiyo. Sharcigaa dee xeer 23 baa qoraya dee in qofka muwaadina dhul la siin karo. Wasaarad kasta oo wasaaradaha xukuumadda ka mid ah ee wasaaradaha ay u qaybsantahay dhammaanteed, mid kastoo wax naga khuseeyaan dhul waxay u baahantay waanu haynaa. Haddii ay u baahato, saacadday u baahatana gacantaanu ka saarana. Laakiin wax badan baa iska bedesheen baan anigu aaminsanahay.
Runtii waxaanu ka saaray meesha dadkii horta mukhalasiinta ahaa, waa kow, waanu ka saaray. Waxaa kaloonu ka saaray dadkii kale dilaaliinta ahaa ee ganacsiga dhulka ka shaqaynayey, ee dowladda hoose dhulkeeda inay kala iibiyaan ama isku wareejiyaan ka shaqaynayey. Waxaanu yaraynay walaal Muranadii dhulka ee jiray ayaanu soo yaraynoonu afjarray, annaga oo markaanu eegno dadku siday yihiin ama ay isku haystaan. Haddii ay tahay arrintoodu arrin culus oo u baahan in laga garnaqo, aanu toos ugu gudbino maxkamadaha oo aanaan jactadin oo aanaan haynin. Cabashada dadku ay ka cabanayeen sheegi jireenna waxay ahayd in la jactadiyo oo macnaa dhinacnaba aan loo wadin oo ay ku jactadaan oy deedana ku dhibtoodaan. Wixii fudud ee walaal u baahan in wax la kala yidhaahdo ama meel loo kala tilmaamona waanu kala diraa, waanu kala tilmaanaa. Wixii u baahan farsamo ee iska soo gala si technical ahaana waxaanu u diraa guddiga farsamada ayaa toos loogu diraa. Runtii marka la eego dhibaatooyinkaas oo kale ama caqabadaha noocaas oo kale ah, inteedii badnayd waanu xalinay, waananu runtii wixii aanu arkaynay in xal laga gaadho xal baanu ka gaadhnay.
Waxaa kale oo yaraynta dhibaatada dhulka qayb ka qaatay hagaajinta xafiiska qorshaynta iyo fidinta qorshaha magaalada, sidoo kalena samaynta dhul dan guud ah oo laga hirgeliyey iskuullo, MCHyo iyo garoomayo wixii la mida ayaa iyana dhibaatadaasi yaraysay.
Runtii mashaakilka dhulku marba marka ka dambeysa hoos buu sii dhacayay. Waxaanu sameynay in xafiiska qorsheynta dhulka aanu hagaajino, dadkana aanu u sameyno system si aanu u ogaano qofkii dhulka iibiyey iyo qofkii laga iibsaday inuu yahay qofkii lahaa. Inkastoo dadweynuhu khaladaad ay gelayaan oo iyagoon dowladda hoose ayna soo marin ay iibsanayaan dhulka, taasina ay mararka qaar keeni karto inay mushkiladi ka timaado qof aan lahayniba ka iibiyo. Laakiinse waxaanu sameynay inaanu qorshihii koobno, xadidno, dhul badan oo badan aan lasii qorshayn, inaanu dhulka intii la qorsheeyey aanu ka sameyno garoomo badan aan uga jarno iyo iskuulo iyo MCHyo iyo muxuu ahaa meelaha ay dadku ku kulmaan. Tusaale ahaan waxaanu meelaha qaar u xidhnay public park inay noqoto hadhow oo la beero oo laga shaqeeyo.
Waxaa kale oo jira sharci iminka golaha deegaanku wadaan oo la filayo in marka la ansixiyo uu wax weyn ka tari doono murannadii dhinaca dhulka ka jiray.
Intaa anagu aanu joognay ee meesha hawsha aanu joognay, waxaanu wadnay daraasad sidii dhibaatada jirta lafteeda sharciga loogu dabaqi lahaa ayaanu iyadana wadnay. Taasi iminka waxaa noo socdaa sharci qabyo qoraal ah baa noo socda isaguna oo khuseynaya dhibaatada sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinka dhulka iyo howlahooda sidii sharciyadda loo waafajin lahaa ayaa socota, oo ka guddi ahaan waxaanu wadnaa sharciga dhulkaanu wadnaa isaguna. Dhowaana insha Allahu bismillahi kariim wuu soo bixi doonaa sharciga qabyo qoraalka ahi.
Adeegyada kale ee bulshada ayaa ay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa wax weyn ay ka qabteen, sida hirgelinta sariibado, garoomo iyo wixii la mida.
Runtii xagga sariibadahoo kale markaan soo qaado, sariibadda Qudhacdheer oo mashruuca JLBG-ga laga sameeyey waanu dhammaystirnay. Sariibadda Koodbuur iyadana waanu dhammaystirnay. Waxaanu dibu habeyn ku wadnaa sariibadda Waaheen oo iminka hoolashii hilibka labana la dhameeyey, labana iminka gacanta lagu hayo. Waxaa kaloo aanu iminka dibu habeyn ku sameyneynaa suuqii caanaha ee Gobonimo oonu u dhisayno suuq standard caalami ah, le meelihii lagu falxalanayey. Qofku markuu caanaha shubayo waa inuu falxashaa, waa inuu leeyahay biyo, waa inuu leeyahay meelihii lagu kululeynayay caanaha, iyadoo suuq caalamiya aanu ka dhigi doono inaanu iyagana sameyno. Xagga garoomada waxaanu dhisnay hal garoon oo garoonka Xawaadle ah.
Haddana waxaa la wadaa hal garoon oo ku yaala degmada Axmed Macalin Haaruun, ilaa 7 stadion iyo 12 bilay garoonna waxaanu ka goynay dhulkii danta guud ahaa, iyagoo intaanu banayno oonu hagaajino aanu ku wareejin doono wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Dhinaca kalena waxaa garab socotay kala habaynta suuqyada sida goobaha ganacsiga, istaamada iyo wixii la mida.
Hadda waxaanu bilownay inaanu istaamadii ka saarno magaalada oo aanu u saarno muxuu ahaa koonayaasha magaalada. Weli iyagoo gaadiid ku dhex gabanaya haddana suuqii way ka baxeen. Taasi waxa weeye joogtayn iyo daba socod ayay u baahan tahay. Anigoo ku ammaanaya waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo ciidanka taraafiga oo hawshaa aada iskaga xilqaamay. Gaadiidkii waaweynaana waanu ka saarnay magaalada oo aanu koonayaasha. Gawaadhida raashinka rogtaa inay habeenkii uun soo gasho oy habeenkii rogaan, gawaadhida u baxaya dibaduhuna in maalintii hal saac markuu soo guranayo alaabta uu qaadayo uu soo galo, inta kalena ay dibadda ka rakaabsadaan oo halkaa dadkuna ugu tagaan ay basaska raacaan. Taasi waa arrin muhiima, iyadoo basaskiina aanu kordhinay muxuu ahaa masaafadii ay tegayeen. Gaadiidkana iminka aanu wadno inaanu baakinadii lacagta ahaa bilowno, iyadoo labada meelood ee ugu horeeya ay ka bilaabmi doonaan cusbitaalka dhinaciisa galbeed iyo halka ay diyaaraddu saaran tahay ee muxuu ahaa santarka magaalada ee baananka hortooda.
Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa sidoo kale hirgeliyey fidinta degsiimooyin cusub oo ay ka hirgeliyeen koonayaasha magaalada, taasi oo qayb ka qaadatay ballaarinta magaalada iyo in dad badani oo muwaadiniinihii ay ka helaan guryo iyo dhul ay ku noolaadaan.
Hadda waxaa la dhameeyey laba degsiimo oo ah Ayax Foor iyo Digaale. Ayax Foor waa 300 iyo waxoogaa aqala ah, dadkii wasaaradaha iyo dhex deganaa iskuullada iyabaa laga raray. Digaalana waxaa loo raray barakacayaashii Maxamed Mooge, iyadoo 800 iyo waxoogaa loo dhisay sandaqada ah. Waxa weeyaan magaaladiina way fidaysaa, dadkii danyartaana waxay heleen dhul iyo aqala ay iyagu leeyihiin. Hadda waxaa gacanta lagu wadaa Jimcaale oo 145 ilaa 150 qoys oo ah kaydkii biyaha, maadaama aynu biyihii ka shaqaynayno in halkaa dadkii kaydka biyaha dul deganaa loo raro oo halkaa ay degaan. Runtii meelo kalena way jiraan oo hawshooda aanu iminka wadno oo in degsiimooyin cusub loo sameeya.
Kaasaa waa laysiiyey kaarkaas waa ka dowladda hoose. Horta Ilaahay marka hore Ilaahay baan mahad celinaya cimriga nagu shubay aanu ku guurnay aanu ku deganay. Mar labaadkana madaxda sharaf sare ee sida fiican noo rartay ee bilaa hadimada ah, een dil lahayn, een dhaqaal lahayn, een qaylo lahayn, yaanu mahadnaqaynaa hooy.
Maanta inanka curyaanka ha dhashay baan ahay. Magacaygu waa Marin Cali Guuleed. Markaa dawladdeeda haddii ay imika dhacday caawinayna raraysa dallan sinaysa, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan madaxweynaha cimrigiisa ha raaga, calanka iyaguna ha adkaa, waanu u khushuucaynaa.
Kor u qaadidda dhaqaalaha iyo toosinta cashuuraha ayaa iyana waxay halbowle u yihiin socodsiinta howlaha golaha deegaanka.
Xagga dhaqaalaha si fiican baanu u kordhinay oo dhaqaalo badan baa dowladda hoose soo galay labadii sannadood, weliba sanadkii dambe. Taas waxa weeyaan cashuuro hore oo baaqday iyo dadka oo aanu ku nidhi cashuurtii baanu idinka daynaynaa boqolkiiba intaa haddii aad bixisaan, dadkii cashuurta badan lagu lahaa. Taasina waxay keentay iyaduna dakhligii dee si fiican bay u kordhisay.
Oo miisaaniyadda markii 24 milyan baa nugu nimi, maantana dee dhowr iyo 60 ayay maraysaa.
Waxaan idiin sheegayaa, dhiirigelin baanu samayn doonnaa cashuurqaadaha dakhliga wanaagsan, cashuurqaadaha iskoorka fiican. Maanta inanka shaarkaa xidhan ee cashuurqaadii wuxuu huwayey sharaftii dowladda hoose ee Hargeysa ayuu huwayey. Dalku waa dowlad sare iyo dowlad hoose.
Nadaafaddu waa halbowlaha nolosha. Howlgallada ay dowladda hoose ee Hargeysa ay qabatana kuwa ugu waaweyn ayaa qashangurista iyo nadaafaddu ay ka mid yihiin. Culays badan ayaana golaha deegaanku arrintaasi iska saaray, sida uu xusayo maayirka caasimadda Hargeysa.
Runtii mashruuca la ydhaha Triple B-ga, public private partnership, oo ah inay lahaanshihii dadku dareemaan, ayuu golihii deegaankii naga horreeyey bilaabay. Afar shirkadood baan ugu nimid. Afartaa shirkadood run ahaantii markaanu qiimeynay, waxaanu ku nidhi degmadii waxaa lagaga shaqayn karayaa toddoba gaadhi. Markaanu waqti dheer siinay, waxa ay noqotay inay laba shirkadood oo ka midi ay buuxin waayaan shuruudihii, deedna aanu ka qaadno, aanu xayeysiino, intiina aanu anagu adeega dowlad hoose ahaan sii wadno. Shirkadaha ka baanu siina anagu. Aqal kastana waxaa laga qaadaa $5. Dadweynuhuna waa inay bixiyaan taa qashinka. Qashinku waa aafo qaran, sidii madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hore ugu dhawaaqay. Runtii wuxuu u baahan yahay wacyigeli badan, dadweynuhuna waa inay ka qayb qaataan. Haddaanu qofku kula dareemin, haddii 25-ka deegaankaas sheegaysa, haddii 1000 qofi ka shaqaynayaan, haddii aanu ka qayb qaadan inuu qashinkiisa meel beydhsan dhigo oo uu u dhiibo, intuu habeeyo u dhiibo shirkadaha, waxa weeye lama nadiifin karayo magaalada. Ummadoo gacmaha is wada qabsataa qashinkana wax ka qaban karta.
Waxaa markaa runtii isbeddelkaas keenay in goobo badan oo qashin ku tegi jiray oo illegal ahaa oo dadku si rasmiya ugu wada mara kacayaan oo meelaha qaarkood ay dumping sites moodi jirto ay maanta nadiif yihiin. Waxaa ka mid a degmo walba, waxaan jeclahay inaan meelo keer taataabto. Degmada Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge, Jaamac Good, dadka reer Maxamuud Haybe way garanayaan runtii. Meeshaas meel aada argagax u lahayd, maanta waa nadiif. Sheekh Shukri baa ka mid a. Waxaa ka mid a Jarato, Birta Dheer, goobta xabaalaha, Iliilada Maxamed Mooge, Future dabadiisa, Libaaxyada, Bootaan, Beriga Seylida. Dhulkaasi guud ahaan waxaa dhul aada qashin xad badan yaallo oo aanu ololo la daba joogi jiray. Ololo kastoo lagu qaadana haddana qashin ku imanayay, maadaamaanu serviceku dadka gaadhin. Marka Axmed Dhagax waxaa iyaduna ugu daraa barhka ayaa ka mid a, Digdigleyda Habboon ayaa ka mid a, waxaa ku Digdigleyda Qudhacdheer, Siinay ilaa Octoobar. Octoobar waxa weeyaan meeshii Alhuda iskuulka halka kasoo horjeeda oo caruurta 9 mitir bay goobtaasi u jirtay, caafimaad darro iyo dhibna way ku qabeen. Maanta waa nadiif runtii haddaad tagtaan. Waxaa ka mid a Gacableha Xamdi, iyadana saasay u taxanta, iyadana 11 goobood. 26-ka Juun meelaha ugu daraa xisbigaa ka mid a oo dadku wada garanayaan. Waxaa ka mid a Beerta Xorriyadda dabadeeda. Dhul noocaasoo iyaduna aanan halkan kusoo koobi karin baa iyaduna halkan taxan. Koodbuur waa kadaalik. Guud ahaan goobo ku dhow ilaa 40 goobood oo goobahaas wadaha goobaha ugu runtii nadaafad darada badan caasimadda, maanta oo goobaha lagu guuleystay. Ma odhan karno markaa 100% magaaladu waa nadiif. Meelo harsan baa jira oo ay dooxu ka mid yahay.
Waxaa kale oo hadda socda hirgelinta gurista qashinka dawooyinka oo ah hab gaar ah oo loo guraayo dawooyinka lagu isticmaalo goobaha cusbitaallada iyo wixii la mida.
Markaa runtii waxaa iyaduna iminka golahani ku guuleystay medical waste-kii kow in collection gaara loo sameeyo. Company baa loo hire gareeyey u gaara oo runtiisna loo sameeyey. Waxaana nasiib wanaaga UN Habitat in mashruucii ugu horreeyey ee aan u gudbinay ay runtii iyaguna nagala shaqeeyeen. Agreementkiina maayarku saxeexay. First installmentkii lacagta qalabka lagu soo iibinayay medical waste-kana runtii waa lasoo daayey. Qalabkaasina wuxuu ka kooban yahay incinerators, autoclave, shredder, needle burner, waxyaalahaasoo runtii u gaara waxyaalaha qashinka medicalka laga shaqeeyo oo lagu gubo, maadaama iyaga aan disposalkan kale ay hazard ku tahay oo dhibaato ay ku keeni karto.
Dowladda hoose ayaa waxaa kale oo ay keentay gaadiid cusub oo ah nooca bajaajta ah iyo weel caagag ah oo waaweyn oo qaab isku lamaan u shaqayn doona, kuwaasi oo waddooyinka halbowlaha ah ka soo guri doona qashinka sahlan sida caagadaha iyo waxyaabaha suuqa lagu dhex tuuro, taasi oo wax ku kordhin doonta bilicda caasimadda Hargeysa.
Qaybta caafimaadka ayaa iyana si weyn u howlgasha, taasi oo ka mid ah isla waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee Hargeysa, iyada oo la asteeyey tiimam amaba kooxa u gaara oo la dagaalama waxyaabaha expired-ka noqda amaba dhaca, kadibna ka soo ururiya magaalada, iyadoo dadweynuhu laftoodu qaarkood ay keenaan waxyaabahaasi ka dhaca ama expired-ka ka noqda si loo gubo. Waxaa kale oo ay ka shaqeeyaan waaxdaasi caafimaadku amaba qaybta caafimaadku howlaha hygiene-ta oo lagu kormeero hudheelada cuntada iyo caafimaadka dadka ka shaqeeya. Sidoo kalena waxay ka howlgalaan la dagaalanka dulinka.
Marka aynu kaararka caafimaadka bixinaynaa oo markaaynu doonayna inaynu ka shaqeyno caafimaadka dadweynaha, qof hudheel ka shaqaynaya ama cunto ka shaqaynaya oo hilibkii googoynaya oo khudradii googoynaya oo koobabkii xalaya oo baleedhadii xalaya, de waa inuu caafimaad qabaa. Haddaanu caafimaad qabin, qofkii uu raashinka siiyey de wuu xanuunsanaya, ama cuntadunbaa laga qaadaa xanuunka ama qofkii cuntada ka shaqeeyey unbaa xanuunka laga qaadaa. Tani waxa weeye way xadidaysaa in alxamdulilah waanu ku guulaysanay. Waxaan farayaa hudheelayda iyo shaqaalaha ka shaqeeyaba, maalin baa waxaa iman doontaa in hudheelka marka lasoo galo, haddii inanka ka shaqaynaya aanu haysan kaarkii caafimaadkiisa, kaarkii aqoonsiga ee uu ku shaqaynaya aanu haysan, inankana waxaa ku imanaysa dhibaata, isagana ganaax baa ku imanaya. Suncad xumada ayaa kaga daranaysa. Waayo wuuna sheegi doonaayo mikrofoonkaan u qabsan, waxaan odhan hudheelka haddadaan caafimaad qabin baa ka shaqeeya baan odhan doonaa. Taana inaad ka faa'iidaysataan oo beri waxay noqon doontaa lacag oo qof walba lacag buu bixin doonaa, qofka ku shaqaynaya unbaana bixin doonaa lacagta in caafimaadka lagu baarayo. Marka intii bilaashka tahay inay ka faa'iidaystaan.
Bilicda iyo nadaafadda jidadka ayaa iyana ah mid howlo kale oo muhiim ah ku soo kordhisay magaalada, iyada oo loo qoray shaqaale u gaara oo habeenkii si gaara ciidda uga gura waddada bartamaha ee caasimadda Hargeysa, taasi oo aan hal habeenna laga habsaamin.
Horaanu uga soconnay runtii markii golahan deegaanka ee cusub yimi. Waxyaalo badan baa jira oo dee aanu qabanay, lama soo koobi karo. Waxaanu samaynay tiimam. Marka xagga qashinka aan dib ugu noqdo, runtii dhulka xaadha oo habeenkiisa wada dhex gala, dadkeenna waad ogtihiinoo waxaa ku adkaataa inay soo kacaan xilliga shaqooyinka. Marka si taa looga guuro, markaanu dhowr goor tijaabinay, waxaanu samaynay markaanu ogaanay inaanay dadku shaqada imanaynin xilligeeda, oo for example qofku doonayo mushahar u qaato, oo hadhowna dee eri un ay noqonayso qofkii bedelun haddana bedelun. Markaa taas waxaanu xal u helnay inaanu qofka mushaharkiisa wax ka mid ah ku kafargaraynay. Alxamdulilah, ilahay baa mahad ku leh. Tii markaas waad aragteenoo habeenkii waa la xaadhaa streetka weyn ee magaalada Hargeysa. Saqdhex haddaad soo marto iyadoo la xaadhayo, shaqadu ka socda, habeenna ma habsanto.
Waxaa kale oo maayarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa degaanku ay imika hirgelinayaan nidaamka ishaarooyinka gaadiidka kala haga oo lagu xidhayo isgoosyada muhiimka ah ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay tahay markii labaad ee ishaarooyin lagu xidhay magaalada Hargeysa, iyadoo wakhtigii uu Hargeysa maayarka ka ahaa Cawl Cilmi Cabdalla uu ishaarooyin noocan oo kale ah sameeyey, balse maanta ay wada burbureen. Maayarka caasimadda Hargeysa ee xilligan ayaa mar kale ku guulaystay in si habsami leh loo rakibo arrintaasi.
Ishaarooyinkaasi oo lix isgoys aanu ku taagi doonno haddii Ilaha idhaahdo, solarna ah, mid waliba streetkii aan ugu talagalay ku adjaskahaysan tahay, sida halkaa nambaradooda ka muuqda. Waxaan leeyahay shacbiga iyo gaadiidleyda caasimadda marada, marka la xidho waa in loo hoggaansamaa oo la xaqdhowraa ishaaradu xaqay leedahay.
Muddadii xilka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo 2 sane iyo wax yar uun gaadhaysa ayaa haddana waxa ay hirgeliyeen waxyaaba fara badan. Waxaa ka mid ah nalaynta jidadka, iyaga oo markii u horraysay hirgeliyey laambadaha jidadka iftiimiya ee ku shaqeeya cadceedda amaba soolarka, kuwaasi oo lagu xidhay qaybo ka mid ah jidadka muhiimka ah ee caasimadda Hargeysa.
Mashruucan wataa laambadii koowaad la taagay, waddadaa dhexe ayaa lagu taagayaa, kuwii kalena inay yimaadaan baanu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay shacbi weyne oo cashuurta bixiya, cashuurtiinna unbaa wax lagu qaban karaa. Shacbi weyne oo cashuurta bixiya.
Marka intaasi oo dhan laga yimaado, waxaa jira safarro caalami ah oo maayarka caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golaha degaanku ay ku tageen magaalooyin ka mida magaalooyinka caasimadaha dunida.
Sidoo kale maayero iyo mas-uuliyiin kale oo dunida ka socota ayaa waxay magaalada Hargeysa ku yimaadeen safarro kala duwan.
Runtii waxay nooga soo kordhay laba shay oo faa'iidaah. Midi waxa weeyaan Hargeysa weli hore umu iman maayir caasimadeed amba maayir magaalo weyn oo la aqoonsan yahay. Iminka maayirka Jabuuti, maayirka magaalada Turku la yidhaha Finland ee caasimadii hore ah, xogayaha fulinta ee Stockholm, intuba Hargeysa way yimaadeen. Haddana waxaan filaynaa in maayirka Addis Ababa iyo ka Juba iyo wufuud kaleba inoo yimaadaan, oo mid political weeyaan, midina waxa weeyaan xidhiidh iskaashi. Waxa ay nagala shaqeyn doonaan master plankii in la sameeyo oo 10kii sanaba mar dib loo eego. Markaanu wada hadlaynay maayirka iyo maamulaha wadooyinka Road Authority-ga Addis Ababa ayaa waxay noo sheegeen in hadda ay marayaan 25% wadooyinkii looga baahnaa Addis Ababa, balse ay sameeyeen qorshaha 75% wadooyinka la sameyn doono, iyadoo aan markaa loo hayn dhaqaale. Cid kastoo u timaada caawinaysana ay tusaan qorshahaasi. Runtii waxa weeye qorshe markaad samaysato ayaa lagaa caawin karaa, ciddii ku timaadaaba ay kaa caawin karto, aana taqaano waxaad kala hadlayso.
Waxyaabaha safaradaasi ka dhasha waxaa ka mid ah mataanaynta qaar ka mid ah magaalooyinka dalka, sida magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo dunida ka mid ah. Maxaa faa'iide ah ee mataanayntaasi laga dhaxli karaa?
Run ahaantii waxaa jira caalamka waxa la yidhaha mataaneyn. Caalamka horumaray waxaa had iyo jeer ka dhacda waxay la mataanoobaan caalamka horumarka ku soo socda sideenna oo kale. Deeto magaaladaasi waxay la mataanowdaa magaalada kale, waxa ay ka qaadataa qalabka qashinka, mar waxay ka qaadataa qalabka debdemiska, waxa ay u tababartaa shaqaalaha, waxyaabo fara badan. Waxaanu isku taraygaraynaa safar kastoonu baxno, ka fulin ahaan, ka kula deegaan ahaan, in aanu ku mataanayno magaalo kale. Awalan waxay wax ka taraysaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadkeenu yar iyo weynba waxa ay mar walba wadaan waa sidii Somaliland caalamka loogu dhaadhicin lahaa, maadaama inaan weli ictiraaf helin. Xagga Ilahay baynu ictiraaf ka haysanaaye, kuna rajo weynay inaynu heli doono. Waxaanu ku ballan qaadi doonaa haddii Ilahaydhaa faa'iidada aanu ka keennay inay dadku arkaan sidai horeba u arkeen.
Waxaa kale oo jira mashaariic Baanka Adduunku uu wax kula qabanayo golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo lagu hormarinayo adeegyada ay caasimaddu u baahan tahay. Lacaga fara badan ayaana loogu deeqay. Haddaba sidee ayaa loo qorsheeyey lacagahaasi Baanka Adduunka ay dowladda hoose ka helayso? Waa kan maayarka caasimadda oo mar kale arrintaasi sharaxa.
Hadda iminka waxaa jira mashruucii ugu horreysay aynu sameynay, wuxuu ahaa mashruuc aanan World Banka u gudbinay oo ah in qashinka waxna lagala qabto. Waxaa la ogolaaday lacag 20 milyan oo dollara. 6 milyan oo dollar waxay gelayaan biyaha, 13-ka milyan ee kale waxoogaa capacity-ga iyo waxaa gelaya mooye waxay gelayaan qashinka. Waxaa ogtihiin dhulka aynu biyaha ka cabno meelo ku dhow in dumpsite-kii qashinka qoyani ay biyahaasi ka durduraan, in kolkaa dumpsite-yadii iyo meelihii lagu kala saarayay iyo sidii looga faaideysanayay qashinkaa dib in intaba ay lacagtaasi naga kafeyn doonto, iyada oo qoladii expertka ahaa ee hawshaa feasibility studyga sameynayay ay hadda imanayaan dhowaan insha Allah.
Waxqabadka golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa ay ka fuliyeen caasimadda waa mid aan yarayn oo marka loo eego muddadii koobnayd ee ay joogeen, sida uu ka dhawaajinayo maayar ku-xigeenka caasimaddu.
Muddaxileedkayagii nala doortay in baa noo hadhay, inna way tagtay. Intii tagtay hawshii aanu qabanay waa hawsha aa arkaysaan ee maragmadoontaa ee taariikhda gashay, ee leh waddooyinka aanu dhisnay, ee leh biriijyada aanu dhisnay, ee leh waxqabadka muuqda ee aanu samaynay, demdemiska aad aragteen, qashinkiionu magaaladii ka yaraynay, aduu waxyaabo fara badan oo aan halkan ka soo koobi karahayn ayaanu qabannay.
Waxaa iyana golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa uu ku howlan yahay waxqabadyo cusub oo hor leh, sida qaadka oo la rabo in magaalada laga saaro loona sameeyo ilaa afar xero oo cusub oo ku yaala koonayaasha magaalada. Dhulka warshadaha loo xulay ee aan badankiisa waxba laga qaban ayaa iyana qorshe cusub lagu soo rogayaa. Dalalka dariska ah ayaa iyana loogu baaqay in ay maalgelin ku sameeyaan weliba dhinaca warshadaha ah magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dalka. Goobaha gaadiidka ayaa iyana howlo iyo qorshayaal loo wadaa. Dhul cusub oo xabaalo loo asteeyey ayaa dowladda hoose iyana ay ku howlan tahay. Sidoo kale daryeelka xabaalihii hore ayaa ah mid meesha ku jira. Dhinaca kalena dowladda hoose ee Hargeysa waxa ay dardargeliyeen ka midho dhalinta nidaamka maamul daadejinta. Iyadoo haddaba arrintaasi laga duulayo ayaa mas-uuliyiinta golaha degaanka iyo kuwa dowladda hoose ee Hargeysa waxay si isdabajooga ay u sameeyaan kulamo iyo kormeero ay la yeeshaan mas-uuliyiinta degmooyinka iyo kuwa xeryaha kala duwan ee dowladda hoose. Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa isaga oo arrintaasi sii adkaynaya haddaba waxa uu dhowaan kulamo noocaas ah uu la yeeshay mas-uuliyiinta degmooyinka iyo weliba qaybaha ay ka koobantahay dowladda hoose ee Hargeysa.
Degmooyinku dee waa dowladda hoose oo yarun, dowladda hoose xarunta fadhida oo lasoo daadajiyo qayb ka mida magaaladii intoo lagu soo koobay layidhi idinkaa wax saaran. Marka waxa wanaagsan inaynu arrimaha inta badan halkiina ku soo dhammaysaan oo wixii aad dhammayn kari weydaan ee aad cududaar u haystaan inaad oo idinkoo soo raacinaya sababta yacni arrinkaa u dhammayn kari weydeen inaad xarunta usoo gudbisaan, laakiinse muranada iyo waxyaalaha xuduuddiina kooban oo dhan inaad halkiina kusoo dhammaysaanoo annaga caawimo un gacan naga soo weydiistaan haddii Ilahay ka dhigo.
Maayarka caasimadda Hargeysa iyo golihiisa degaanku waxay kale oo diyaariyeen dhul fara badan oo danguud ah oo loogu deeqo hay-adaha amaba muwaadiniinta dalka ku soo kordhinaya mashaariicda horumarka keenaysa. Waxaanay arrintani taageero weyn ay u keentay golaha degaanka ee uu hogaaminayo maayar Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Intii yareeda labada sannadood iyo waxa yar ahayd ee uu golaha deegaanka maanta jooga uu hogaaminayay maanta maayarka maanta caasimaddu, intuu dalka ka qabtay iyo intuu waddooyinka ka qabtay iyo intuu iskuulaad ka qabtay iyo intuu dantii guuda qarankan u ilaaliyey, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leenahay caasimadda Somaliland iyo qaranka Somaliland maayar wuu ku ogyahay, waanu ku ognahay, waananu ku haynaa. Ifkana waad ka heli, aakhirana Ilaahay waxaanu idinka baryayaa in miisaanka xasanaadka Ilahay idinku daro.